Sanad walbo maanta oo kale 1da Diseembar caalamka waxaa laga xusaa maalinta xanuunka HIV-ga. Munaasabada ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Guddiga ka hortaga Aidiska Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgaleen xildhibaano, wasiiro, dhaqaatiir, dadka la nool xanuunka HIV-ga iyo marti sharaf kala duwan. Doctor Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha guddiga ka hortaga Aidiska ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dadka la nool cudurkan.
Guddigan, sidaa ogtihiin, waxaa la bilaabay, waxaa la dhisay mar hore, maaragtay, 2005-tii ayaa la dhisay, maaragtay, waxaana lagula dhawaaqay, maaragtay, Baydhabo. Maaragtay, waxaa joogay markaas marxuumkii madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf, speakerka oo ahay, maaragtay, Shariif, iyo mudane Cali Maxamed Geedi oo ahay ra-iisul wasaare. Waxaa kaloo joogay wasaaradda caafimaadka, nasiib wanaag, Doctor Cabdicasiis oo hawsha lala socday, maaragtay, dhowr jeer nala wadaagay. Maaragtay, horta waxaan ku faraxsanahay wax yar brief haddaan idiin siiyo, maaragtay, dowladihii oo la soo dhaafay oo federaalka ka horreeyay, TFG da, wasiirada caafimaadka oo dhan waxay ahaayeen dad mutacalimiin ah oo wixii barnaamijkii fahmaya. Maaragtay, haddaan wax yar idin highlight gareeyo, maaragtay, commissionka asaasidiisa iyo dhisidiisa waxaa aabuu ahay Professor Dufle, Senator Dufle ayaa aabuu ahay, maaragtay, samayskii maaragtay guddigan samayskiisa waxaa aabuu ahay, maaragtay, initiative creator u ahay Professor Dufle oo senator ah, muddo badan nagala qayb galay barnaamijkan. Marka haddaan wax yar idin brief gareeyo, wasaaradda caafimaadka oo ah frontline-ka oo, maaragtay, commissionka la shaqaynayso, sidaa ogtihiin annaga waxaan la shaqaynaa line ministrieska oo baalalkii oo commissionka ku duuli lahay ah. Haddii line ministrieska aan supportka helin, commissionka keligiis wax, guddiga keligiis wax uma qaban karo. Baalalka aan ku duuli lahayn waa line ministrieska, maaragtay, iyadoo wasaarad walba angle ka soo gelayso. Wasaaradda caafimaadka oo kale xagga, maaragtay, communicable disease iyo treatmentiga ay kasoo gelaysaa, waxbarashada sidoo kale xagga, maaragtay, curriculumka, maaragtay, waxbarashada, maaragtay, sportska sidoo kale, haweenka, culamaa diinka xagga religiouska. Marka wasaarad walba angle ayay kasoo gelaysaa ay commissionka kala shaqaynayso. Marka wasaaradda caafimaadka, maaragtay, aad aan close relation u leenahay, wax badanna nala soo shaqaysay dowladihii TFG-ga ilaa up to down. Marka nasiib wanaag wasiirada iyo agaasimayaasha guud dad mutacalimiin ah oo wixii barnaamijkii markaan u sharaxno, u sheegno, maaragtay, nala fahmay ahay.
Sacdiya Cabdisamed Cabdulaahi, madaxa xakameynta mashruuca HIV AIDS-ka ee Wasaaradda Caafimaadka, ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay sida ay u xakameeyeen cudurkan.
Maxaa sanadkii lasoo dhaafay aan horumar sameynay? Maxaa u baahannaha hadda kadib inaan iska wacyigelino oo horumar dambe aan ka sameyno? Hal waxaan rabaa horta inaan idinkugu bishaareeyo. Sax waaye, HIV-ga iyo dadka la nool dhibaato badan aa haysato, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda xilli waxaan maraynaa wax badan ay noo qabsoomeen oo dadka si fiican daawo ay u qaataan oo qaarkood ayaga programka ay ka shaqeeyaan oo shaqo fiican ay haayaan. Wax way naga qaldan yihiin, laakiin meeshii shalay aan joognay weli ma joogno, wax badanaa noo hagaagay. Markaan usoo noqdo halku-dhigyada la qaatay sanadkan, haddii aan fiirino adduunkao dhan waxa la qaatay, markaan fiirino UNAIDS waxay qaadatay halku-dhig ah "Bulshada ayadaa samayn karto isbeddel lagu dhammayn karo AIDS-ka." Bulshada annagaa ka mid ah. Saas daraaddeed haddaa u fiirsatiin maanta bulshada intay ka koobneed waa wada joognaa, haddii madax aan ahaan lahayn, haddii aan ahaan lahayn dad caadi ah, haddii aan ahaan lahayn wasaaradihii ka shaqaynaya arrintan ku xil lahaa, iyo dhalinyaradii oo ku joogo number badan, culummadii waa ka tegay, culummadii inaan salaamo ayakaa ugu horeeyo dadka sharafta iyo maamuuska leh. Culummadii, dhalinyaradii, haweenkii, saxaafadii, kulligeen dadka ee shaqada qusaysay waa wada joognaa. Macnaheedana HIV-ga marka laga hadlaayana waxaa la dhahaa ma ahan cudur bes, laakiin bulshadana wuu saameeyaa. Saas daraaddeeda HIV-ga waxaa la rabaa qofka waddanka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya darbijiifka ah kulligood inay shaqayntiisa iyo ka hortagiisa ay ka qayb qaataan. Marka insha Allah.
Nasteexo Faarax Cilmi oo ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV-ga oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dadka xanuunka la nool aysan haysanin daryeel caafimaad, waxa ayna ka codsatay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka in daryeel loo fidiyo dadka aanan haysanin daryeelka caafimaad.
Sanad walba maanta oo kale, saad wada ogtihiinba, waxay noo tahay maalin aad nooga barateen isbandhig iyo isxilqaankeenii ahaa Badbaado Qaran. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego Intii og way ogtahay, inta aan ogeyn, isbandhigyada noocan oo kale ah ayaanu samayno sanad walba maanta oo kale. Isbandhigyada noocan oo kale ah oo aynu sameyno sanad walba maanta oo kale, oo ka dhacaya gobollo badan oo dalka ah, oo ay sameynayaan Nasteexo iyo tiim badan oo iyada la mida oo ah dadka la nool xanuunka, ma aha wax dowladdu mushaar nagu siiso ama hay'adi mushaar nagu siiso ama cid kale ay fan nagu siiso. Keliya wax anaga damiirkeenu noo sheegay oo aanu isniri khatarta aad ku dhacdeen uga diga dadka yaanu keliya khatarta aad ku dhacdeen uga diga dadkiina yaanu xanuunku warli'ii ku leynin ummaddaa 30-ka sano colaadda la soo daalaadhacaysay. Sidaas darteed isxilqaanka iyo garashada noocaasa ee aan xataa nafteena ceeb uga turi weynay si aad adigu noogu faya qabtaan, horta waxaan idinku mudanahay haddaad garataanna gobonimo, haddaad garan weydaanna mar walba kuwa idin jecel baanu nahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in wasaaraddu wado dadaalo lagu caawinayo dadka la nool xanuunkan.
U hadlay dad badan badankood waxa laga hadlay waa dhaqaalaha iyo sidii wasaaradda mise dowladdu ay qayb ugu qaadan lahayd. Dowladdiina waad la socotaan marxaladda ay marayso, waxaa marxalad wanaagsan baan maraynaa. Wasaaradda caafimaadka budget waa sanadkii labaad ee aan Ilaahay hadduu yidhaahdo sanad sanad kadibna uu sii koraayo. Waa la soconaa hay'adaha caalamiga inay shuruud kaga dhigaan in dowladda waddankaasi ay qayb ka qaadato si ay iyaga xitaa fanka ay u bixiyaan. Annagan Ilaahay hadduu yidhaahdo program walbo arrimahaas ah waa ka shaqaynaynaa sidaan item ahaan aan ugu dari lahayn budgetka ayna u noqon lahayd, maxaan idhaahdaa, mid, maxaan idhahdaa, tusisa baarlamaankiinaad ka loobi garayn kartaan, dowladda dhexdeeda aad ka loobi garayn kartaan. Waxa ugu weyn aad ka loobi garayn kartaan wuxuu yahay, aniga sidaan aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed waa dad samada aada u jecel, samafalkana jecel. Saas darteed aniga sidaan arko gaabiska dhinacyo badan baa mas'uuliyaddeeda la saaray, gaabiska dhinac walba uu ka jiraa. Gabadha walaasheen Nasteexa halkaan timid hadal wanaagsan bay ku hadashay. Annaga ayaa ah dadka loo baahan yahay. Waa musiibo qaran, waa run. Haddii wixii aan dee dadkii loo sheegin, aanna laga wacyigelinin, sidaasoo kale haddana caawinaadda loo baahan yahay xataa dadka ma ogo. Adiga hadda waxaad maanta halkan ka sheegaysay telefishinkii intaasun baa nagu eg. Waa inaad dowrooyin la sameeyaa, la qabtaa iskoolada, jaamacadaha, meel walbay noqoto. Waxaad ka dhuumanaysa yuusan jirin. Run ahaantii wax badan baa iska bedelay, keliya maahan qofka dhibka haysta saa fahmi karaa. Marka waa inaad u loobi garaysaan sidaad qaybaha bulshadoo dhan aad ugu masaajidada in la tago, loogu deeqo raggan dhibaatooyinka iyo gabdhaha walaalaheena ah qaba. Ayaga isumay sababin, Ilaahay baa sababa.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.